Jimco wanaagsan, door wanaagsan iyo casr wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Qof walba wakhtigeeda adduun kala duwanaa la jooga. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir, fiidiyogana la waraaga asxaabahaada. Wararkii ugu dambeeya xaaladaha Soomaaliya, ka run sheegaha arrimaha. Waa ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Mucaaradna maahan, muxaafadna maaha. Haddii aan ku hormaro xaggaa iyo dadka calanka Soomaaliya qaatay, markii horena marada loo tolay oo sidii maradii Shabaabka oo kale ahayd, SNM. Horta SNM runtii waan taageersanay. Dad carab ku maqanoo hub dowladana lagu dilay ku doodi jiray ahaayeen. Isla hub dowlad ayaga hadda dadka ku dilow haayaan. Muuse Biixi marka waxaan leeyahay, niyow, Soomaaliya waxaa uga goday hubkii Soomaaliya ka dhexeeyaana lagula dagaalay waay, laakiin adiga hadda kistaad la goday aad hubkii dowladda qayb ka mida kula dagaashay. Buluaadanka Ilaahayna waxa isku wadi karaa waa maskax fayoo wada ogol iyo wax lagu heshiiya, laakiin haddii kiisaska waalnimo ay bahashu noqoto, dhibkeeday leedahay. Reesool, Soomaaliya oo dhan aa idin garab taagan sidii rii Hiiraan loo garab taagnaa markii ay la dagaalaan khawaariijta, nimanka iskugu yeeray yaryarka. Cid kastoo laga gal daranyaa Soomaaliya waa u heelisaa. Marka wax kastoo Soomaali karaankeeda waxaan u malaynaa maanta dhibaatadiina lama moogo. Waa la arkaya fiidiyoyaha baraha bulshada, hub dhuunshalka iyo dhashiikayaal magaalo lala dhaca, shacab joogaan. Dadku qoray ma wataan, waa iska sacbooley, laakiin faras magaalihii laamiga waxaa arkee baawur qoryo saaran yihiin oo lala dhaca dam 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 dam. Marka waa iska dhibaatada Soomaaliya haysato. Ayagoo hadda waxay ku doodaan Siyaad Barraa nagu soo duulay, hubkii dowladdaana lala dhacay, Soomaaliya kama sii mid ahaa karno. Adinkana gobol ka mid ahaa la dhacoo haysin hubkii. Marka waa dhib intiisa leeg. Reer Sool waxaa rabaa inaan u sheego, kiini maamulkaas ku jira ha iska casilo, go'aanna qaata. Wixii idiin dana waa taqaaniin. Soomaali dad waxaa isku dardarsaday waa ninba meeluu uu degan yahay. Marka kistiinna Soomaali intaa ku darsataan, sida Soomaaliyu federaal u tahay oo wax layskugu darsado, wax loogu heshiiyo, uga mid noqda. Haddaba waa ka mid tihiin. Hargeysa waxaan u malaynaa waxa idinka jiro in laydin dilo ahayno inayna jirin. Marka go'aanka adinkaa iska leh. Kolley qolo kasto dhibaatada waxaa dadka ka badiyo waxay tahay caadaqaatuhu markuu ku badan yahay qolo. Soomaalida waa ka dhib badan yihiin dadkaasu. Marka dadkiina hungurigu qaado oo maamulada reedaha idinka jira la kala jiro, waa inaad gacan beri iskaga qabataanoo tiraadiin, warniyow, dadkiina soo raaca. Dadkaanu hal meel ay rabaan in mataqaanay ay u wada jihaystaan, hal meelaa tintaynu u xeermiya na wada keena dhaha. Waan ogahay horta dabkan waxa shidow haya inta badan waa mucaaradka oo rabaan inay shacabka kiciyaan. Mucaaradka meel xunay ka bilaabeen, ha ka bilaabaana dowladdii la rabay meeshaas ka dhisneed oo adduunku ku qiimaynaya sidii dadka ula dhaqantay si aqoonsi loo siiyo. Hubkii ama Jaynisi ama Maraykansi ama Ingiriisi ama Faransiisi ama Carab laga keenay aa shacabkii lagu laayay. Hadhow marka maslaxyada laga raadiye aqoonsiga marka la tago, Soomaaliya maxaa uga go'aysiin? Soomaaliya dhib ay noo geysataan uga go'aynaa. Dhibkii inta ma yaallaa? Maxaad qabateen 30 sano? Maxaa idiin qabsooma? Dadka sidee layskugu waday? Gobollada dadka degan muusinaayeen maamulka. Haddii laydin gooyo dowlad noqotaan, maku heshii kartaana imaanayso. Marka haddii la keeno sawirro iyo fiidiyoyo dad la dilaho isla intii go'aysa ka mid a, horta meeshaas dad geedkay saarnaayeen dabada ka jaray waa. Ilaa xataa intaad ka go'diin waxaa fiicneed inaa wax kastaba u dhabar adeegtaan. Laakiin hadda adinkoon weli go'in oo Soomaali meel faraqa idinka dhegan tahay, adduunkiina idinleeya waraan idin qaymaynay, sug sidaa u noolaatiin. Wixii waxaa samayseen dabaad ku shideen. Intii laga qaldan yaho Soomaaliya meeshay joogtaba ha joogtee, Allaha u gargaaro. Soomaaliduna kurtigeed waa isku wada xirantoo mar walba ninkii dhibano ahay la jirtaa, kii dhibka wadana waa la dhaleecayaa. Taa waa taasaa. Nabadaa idiin rajaynaynaa iyo wixii aan duca tari karno. Waa reer Laascaano, gobolkaas Sool. Taas waa taasaa. Somaliland waaba la egtihiinaa u malaynaya, waxaa iskaga daba qoqoraysiin maaqaana. Reer Soolow, go'aankiina qaata. Taas waa taasaa, waa qodobkaas waa ka baxaa. Qodobka labaad, Jamhuuriyadda Soomaaliya Koofureed jawgeedu waa iska degan yahay. Meelihii khawaariijta laga saaray waa nabad, roob Ilaahay dadka waa sii.
Wax dhibaataa ma maqal. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, hore ha loo wada socdo. Maalmahan waxaan arkaya oon rabaa inaan barnaamijka Jimcaha inta badan arrimaha xasaasiyan ka hadlaa aan ku soo daro. Maalmahan waxaan arkaa dad waraaqa sido oo tuulo 50 qof deganayn oo Shabaab 2010kii iyo 11kii intuu qabsaday sidii u joogo oo laga kala qaxayoo waayeel soco waay bas looga tegay, dhahaya waa degmo, tuulo hebel waa degmo, tuulo hebel waa degmo, tuulo hebel waa degmo. Ummadda yaan la waalin. Mar walba waxaan idiin sheegaa, niman yahow, sida aan jecelnahay intaan ka dayno sida ay wax noqon karaanoo sharciga oo Soomaaliya ku heshiisay waa dad wax isku darsadee aan warku u dhigno qof walba sida uu rabo ama uu jecel yahay. Haddii uu la soo shir tago, war wax dhaqnaada lama arkeen. Intaan yaroo faraqa isku dhegganna mar horay kala tegi lahayd. Waxa lagu wada joogaa laakiin waa heshiis qabyo qoraala oo weli afti dadweyne dhammaystir iyo wax qaladoo ku jiro in laga saaro, wax ka dhimanna lagu soo daro sugaaya. Waa haddii marka tuulo awowgaa ku dhashay laakiin adiga aana weligaa tegin aad tidhaahdo waa degmo, war bilaa caleeg yaakha. Soomaaliya shirarkii Jabuuti iyo Kenya ee lagu soo aasaasay kumeel gaarka waxay ku heshiisay waa ogtihiin. Sharuudaha degmo laga dejiyeyna waa ogtihiin. Wixii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dhulkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga laysku dhihi jiray oo haddana ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan waxbana laga jarin, waxbana lagu dirin ilaa iyo burburka inta laga baxo dastuur afti dadweyne loo qaaday laga helo. Intaasaa looga hadlay labadii shir. Waxaa joogay wax kastoo Soomaaliya, waxgaradkeeda, hogaamiye kooxeedkeeda, aqoonyahankeeda, odayaalaheeda, gabyaygeeda, fannaankeeda, qurba joogteeda, gudajoogteeda. Jabuutiyaa lagu shiray, waxbaa lagu soo dhoodhoobay Cabdiqaasin. Kenya la tegay, Cabdullahi Yuusufaa lagu soo dhoodhoobay. Waxaana lagu heshiiyey dhulkii 18-ka gobol ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo Siyaad Barre ka tegay waxna lagama jari karo, waxna laguma deri karo ilaa iyo laga soo kabto. Waxaa laga cararaya nin walba intuu meel ooto sida Puntland iyo Somaliland inuu wax iskaga daro gobol hebel iyo degme hebel iyadoo meelna burbursan tahay. Marka waxaa laysla wada ongolaaday inaan waxna lagu darin, waxna laga dhimin. Sanad ka hor tuulada Guriceela degmo loo magacaabay, hadda sistamka dowladda Soomaaliyana kuma jirto weli. Maxaa kaloo raadinaya marka? Degmada shuruudaheeda waxaa ka mid ah 30 kilomitir inay degmada kale u jirto, in ay haysato dhul ku filan oo 50 kilomitir ah, inay haysato shan magaalo iyo wixii ka badan, kuna nooshahay 10,000 iyo wixii ka badan, inay ongolaato soona gudbiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedyadu keliya waa iska soo jeedin iyo jacayl iyo tuugmo iyo meeshaana degmo u qalanto. Wasiirada inay baarlamaanka aynu goboleedkii soo martay hana la aqoonsado, madaxweynaha Soomaaliya ha aqoonsado, baarlamaanku ha aqoonsado. Waay moogiye waddankan federaalka oo maamul goboleedyada oo macalaa maamul goboleedyada dowladaha noqdoo maqan ku jirto, wax aanan laysla ongolayn cidu kuma deri karta, nina wax kuma darsan karo. 91kiiyaa dowlad u dambaysa. Intaas wixii ka dambeey magaalaa la dhisaya, qaarkoodaa degmooyinka hore ka weyn, qaarkoodaa caasimad u qalmo, qaarkoodaa shan magaalo u qalmo, qaarkoodaa 100,000 ku nooshaa, qaarkoodaa 100 kilomitir haysto meeshii 30 laga rabay. Laakiin dhibku wuxuu yahay weli qabyo qoraalku ma dhammaystirno. Iibaanka markay iska qaadin sidaa jeceshahayna iska dhaaf. Midaa hadda wuxuu ku leeyahay tuulada Jawiiloo eh xaafad ka tirsan Ceelgaal aan degmo u rabaa, 5 kilomitir oo dhula ma leh, 50 qof kuma noolo. Degmada kale oo xataa Beledweyne haddii la yidhaha Ceelgaalay ka tirsantaa iska dhaafe, 8 kilomitiray u jirtaa. Wuxuu iska indhatiraa marka Jamhuuriyadda Soomaaliya dastuurkeedii iyo wixii ku qornaa iyo wixii degmo laga ongolay in laga rabo inuu haysto 50 kilomitir oo dhula, 30 kilomitir ay degmada u jirto, 10,000 oo qoys dad ka badan, 5 ilaa 10 magaalo oo degmada la magacaaba hoos timaado. Intaasoo shuruud in laga rabo iska indhatiray. Markaasuu wuxuu ku leeyahay tuulada Jawiila Kalabayr waa degmo, waa degmo. Hor bilaa caleeg yaakha, Guriceeloo aan ognahay waxay baaxadii population qabtaa degmo wayse. Halgan oo sentraalka Hiiraan ahoo Beledweyne ka weynaa degmo wayse. Waxay ku la'dahayna waxay tahay wixii dadkiyaa laysku keeni la'ya, aqoonsigiyaa laysku keeni la'ya, sharuudihiyaa laysku keeni la'ya. Markaasaa tuulo xaafad tuulo kale ka mid ah leedaha waa degmo. Taasna dadkiyaan lagu jaahwariirin. Waxa sharcigaa iyo waxa sharci darradaa ha la kala barto, waxa dastuurka iyo waxa baalmarsan ha la kala garto.
Waxa lagu heshiiyey iyo waxaan lagu heshiiyeyna ha la kala garto. Soomaaliya siday ku dhisan tahay iyo sidayna ku dhisnaa karina ha la kala garto. Nin walbana siduu rabo dadka la hor imaana ha naga dhaafo. Muqokoriyaan weli degmo buuxda helin oo afka degmo ka eh, Halganaa ka eh, Guriceelaa ka eh. Markaasaa tuulo laba baraaka ku taaloon labadana la deganayn oo kulahay degmo waa. Waradii ummadda hawaaliniyo. Soomaaliya waxa degmo laga rabay shuruuddeeda waa taqaanaa. 5,000 ilaa 10,000 oo qoysaa lagaa rabaa horta kow. Shan magaalo oo degmadaasaad samayna hoos timaadna waa lagaa rabaa. 30 kilomitir inay degmada kalena u jirtana waa lagaa rabaa. 50 kilomitir oo dhula inay haysatana waa lagaa rabaa. Intaas meeshii haysataa degmo noqonaysa Soomaaliya sida dastuurka qabyadaa ku taallo. Asigaasaa welina wuxuu rabaa haddana Wasiir Fiqi in inta loo geeyo baarlamaankii Soomaaliya cod looga helo Xasan Sheekh saxiixa haddana maamul goboleed soo jeedin bas waa. Marka jacaylka iyo laablakaca iyo waxyaalaha aan soconaynin iska dhaafa. Meeshii degmaha wayba taho magaalo weyna maalinteedayna gaari, laakiin tuulo laga qaxay oon la deganayn degmo waay, degmo waay intay ka dhacdo. Ummadda Ilaah ayaa la jaahwareerin. Qof walba wuxuu jecel yahay meeshaan kama socoto. Wax Soomaali u yaallay ku dhisan tahay madaxweyne u doorataa yaallo.